Markaad qaliin aad gelaysid, waxaa qasab ah oo lama huraan ah, badanaa waxaa jira waxyaabo la maraa jira. Qofka markuu qaliin galayo, kow waa inuu soo gashtaa dharka qaliinka lagu galayo, soo ma? Aniga hadda waxaan wataa dharka qaliinka lagu galayo wataa, soo ma? So dharka qaliinka lagu galayo waad soo gashanaysaa kow. Waxaa kaloo soo gashanaysaa koofida qaliinka lagu galo. Koofidan oo kale waxay ka mid tahay koofiyada qaliinka lagu galay ka mid tahay, iyo mid mara laga sameeyo oo mar walba idan sidoo kale nadiifiyo way jirtaa. Waxaa kaloo soo gashanaysaa oo kale face mask. Aan hadda face mask ma wato, maadaama sharaxaad aan sameynayo, face mask waan kasoo tagay, uma baahni. Markaad intaas soo gashatid iyo kabaha lagu talagalay iyo kabaha OT-da loogu talagalay. Kabaha laba mid waa kuwa waxaa jira boot waaweyn ah iyo kuwa normal caadi ah oo caadi loo gashto OT-da qaliimadan oo lagu galay iyagana sidoo kale. Laakiin haddii laparotomy qalimo weyn aad sameynayso, dhiig fara badan iyo fluid fara badan uu kasoo baxayo, kabaha roobka lagula soco taqaana, soo ma? Oo bootska kuwaasaa la xirtaa. Intaas markaad samaysid oo dharka aad soo gashid, koofidii, face maskigii, wixii aad soo gashid kadib, waxaad tegaysaa qaybta gacmo dhaqashadii. Gacmaha waxaa jira procedure la maro oo gacmaha lagu soo dhaqdo. Procedurekaas soo maraysaa, gacmaha soo nadiifsanaysaa. Kadib waxaad soo bixaysaa adigoo gacmaha saan ay yihiin ayaad soo bixaysaa. Kadib waxaad imaanaysaa qaybtii saaladii, waxaa lagu siinayaa tiish. Horaan ka bilaabeynaa. For example, wuu kuu diyaarsan yahay, soo ma jeedaan? Okay, tusaale ahaan waxaa soo qaadanaysaa tiishki. Gacmahada waa soo dhaqad soomaan? Gacmahada waa soo dhaqd, waxaa soo martay qaabka gacmo dhaqista ee sharciga ah ee loogu talagalay marka dhakhtar uu qalin uu galaayo ayaad soo martay. Adigoo gacmahada sidaan ah oo aad meel ku taabanin ayaad waxaad imaanaysaa meeshii oo qalabkii qalinka kugu diyaarsanaa. Kadib scrubka wuxuu kuusoo dhiibayaa maro gacmaha lagu tirtirto. Hatan oo kale midan waa artificialka, waxaa one time use waay. One time use waxay wadataa tiish oo loogu talagalay gacmaha in lagu tirtirto. Kadib tiishkaa gacmaha ku tirinaysaa. So hal mar ayaad marsiinaysaa, meeshaad marsiis kuma soo celinaysa, waayo tiishka wuxuu u samaysan yahay inuu dareeraha u dhuuqo caadi ahaan. So hal maraad marsiinaysaa gacanta, qaybta kalead gedinaysa, waa marsiinaysaa, waa iska tuuraysaa. Mid kale soo qabanaysaa isna sidoo kale, hal maraad gacmaha marsiinaysaa labada qayb, qaybta kalead marsiinaysaa, waa iska dhigaysaa. Kadib gacmahaadoo nadiifa waxaad soo qabanaysaa goonkii mislahayna. Just aniga hadda waxaan sameynaa sida loo gasho, soo maha? Laakiin even xitaa markaad sameynaysa, xitaa ookiyaalkaada ma taabanaysid. Koofid hadday kaa qaldan tahay xitaa ma sixaysid, waayo sababtu xitaa koofida nadiif ma ahan. Waxaa laga yaaba maanta oo dhan inaad xil hore soo gashata taabanaysa, suuragala ookiyaalkaada nadiif maahan. Gacmahada laguma talagelin intaad qalin ka begaysa inaad meel kale ku tataabato. So haddaad u baahanta ookiyaalka in lagu sax xitaa oo kaa qaldan yahay xitaa, intaad saan dhihi lahayd oo aad gacantaada nadiifkaad ku taaban lahayd, qof kale aad wicaysaa. Waxaa leedahay oo kale scrub oo kale, kaali ookiyaalka ii toosi, asaa ku toosinaya. Mislahayna intaas. Kadib waxaad soo qabanaysaa goonkii. Gacmihayga nadiif waa hadda, goonka waa soo qaban kara, waa gashan karaa. Goonka marka wuxuu leeyahay meelo oo loogu talagalo gacmaha la gashto. Meelaha soo ma jeedaan? Meeshaan labadaa meel oo furan ma jeedaan? So left iyo right waay. Labadaas meel oo gacmaha gashan saas u gashanaysaa, ma jeedaa? Kadib saas u kala furaysaa. Waxaan ka hadlayaa goomanka kale waxay leeyihiin hal mar, gooman kale waxay leeyihiin wax xerga la qabsada ay leeyihiin oo saas ula gashan doontid gacmaha, ama mararka qaarna scrubka ku gelinaya. Scrubkaas intoo labada xerig qabto ayuu gacmahaas u gasho ku leeyahay, gashanaysa, kadibna asigaa kuu xiraayo. Laakiin kan wuu ka duwan yahay. Kan waxaa waaye sidanaad usoo qabanaysaa. Qaybtan hadda gacmaha aan saaray waa qaybta mari doonto jirka, xabadka xaggiisa mari doonto waa. Saasa u kala furaysaa, kadib saasa u gashanaysaa. Misla haynaa? Automatically meesha hadda aan geliyey waxay ku aadan yihiin, toos waxay ugu aadan yihiin qaybta gacmaha hadda aan geliyey, maxay ku aadan yihiin gacmihii, ma jeedaa? Automatically gacmihii. Kadib saasaad dhahaysaa, meel kale ma taabanaysid. Saasaad dhahaysaa, ma jeedaa? Gacmaha aad u gashanaysaa automatically, meel kale ma taabanaysid. Kadib waxaad leedahay scrubka soo istaag kalmar. Kadib qofki scrubka waxaad leedahay soo istaag, meel kale taaban. Qaybtan fiidan kore, fiidan kore qabo. Exactly, qaybtan fiidan kore qabo. Labada meel ma ujeedaa oo sharootada leh? Labada meel sharootada isku dheji. Exactly. Adigoo sidaas ah waxaa soo qabanaysaa qaybtan warqadda, ma jeedaa? Warqadda bis ayaa soo qabanaysaa, ma jeedaa? Kadib waa wareeganaysaa, waxaa u dhiibaysaa warqadda. Warqadda qabso. Okay, kadib qaybtan kale qabso, isku xiraa leedahay marka. Ma jeedaa? Scrubka ama ku taabtay meel miyuu kaa taabtay? It means waxaa waa nadiifaa tahay. Misla soconnaa? Okay, wuu ku xirayaa. Kadib markuu ku xiro, step xig maxaa waaye? Inaad geshid gloveski sterileka inaad gashatid. Kadib waxaad soo qaadanaysaa gloveska sterileka. Gloveska sterileka waxaan hore usoo barnay sharci nidaam loo gashto, soo ma? Waxaan dhahan waxaa jirta qayb oo bodyga xaggiisa jirka maraysa oo aad gacmahada ku qaban kartid, halka qaybta nadiifka ugu talagalay saynisyahanka soo saaray qaybta bukaanka lagu shaqeynaya inaadan marnaba taabanin. So qaybtaasaad qabsanaysaa. Marka horeysa waxaad ku qabsanaysaa farta indexka iyo middleka iyo suulka ku qabsanaysaa, afarta farood ku buundaarinaysaa, saa hore usoo baran, soomaan? Iyo suulkaa gelinaysaa. Kadib soo qabso, ku day. Misla haynaa?
Hay, kadib qaybta kale waxaan dhahnay waxaad kasoo gelinaysaa markaan qaybta bukaankaad ugu shaqeynaysa, qaybta bodyga maraysa mooye, qaybta kale ayaad faraha hoos kasoo gelinaysaa. Waa isla haynaa soma? Waa isla soconaa mujeeda? Qaybta farahaas ugu soo gelinaysaa, kadib afarta far ayaad gelinaysaa. Far walba waxaad ku toosinaysaa farteedii. Misla haynaa? Suulkana suulkiisi. Kadib saasaad u gashanaysaa. Mac salaama. Misla haynaad intaas? So hadda qalabku waxa waaye gownku uu ii gashan yahay soo sterile ah, glovesku uu ii gashan yahay, xabadka gacmaha waa saaran karaa hadda. Bana marka dhakhtarka markii qalinka ku daha oo kale oo suuxiyaha oo daawada uu siinaya bukaanka, waxaa laga yaabaa xoogaa in spinalka oo kale inay waqti ka qaadato. Dhakhtarka gacmuhu saarana marka saasoo le meel u istaagaa. Sababtu waxay tahay qaybta dhan sterile waaye, gacmahada nadiif sterile tahay, waad ku qabsan kartaa. Misla hayna intaas? Misla fahanay? Hay, qalinku waa bilaabi karnaa mo? Aan bilaawna marka. Jaa qalina sameynayna ya.